Qaar ka mid ah gobollada dalka ayaa waxaa ka socda dagaal ka dhan ah argagixisada Al-Shabaab, isla markaana dib looga xoreynayo cadowga goobaha kala duwan ee ay gacanta ku hayaan. Dagaaladan ka socda qaar ka mid ah gobollada dalka ayaa waxaa si wadajir ah u sameeyay dadka deegaanka iyo ciidamada dowladda iyo dowlad goboleedyada oo iskaashanaya. Taasi ayaa asal u ahaa guulo badan oo laga gaaray in argagixisada goobo muhiim ah oo ay haysteen sannado dhowr ah in dib ay ugu laabtaan gacanta dowladda. Guulahaas laga gaaray Al-Shabaab ayaa saldhig u ah in shacabka deegaanka oo kaashanaya dowladooda ay ku baraarugeen kuna dhiiradeen inay u dulqaadan waayeen tacadiyada ka dhanka arrimaha bini'aadanimada ee ay geystaan Al-Shabaab. Abaare iyo colaado soo jiitamayay muddo ay shacabku soo mareen, iyadoo taasi ay dowladdu ka duuleyso, ayay qorshahani dib u xoreynta dalka muujinaysaa inay tahay siyaasad cad oo ay dowladdu dadkeeda kaga garab istaagayso cadowga ummadda Soomaaliyeed. Wasiiradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha ee Dowladda Federaalka Soomaaliya oo shalay gelinkii dambe soo gaartay Kismaayo si ay uga qayb gasho munaasabad looga hadlayay ciribtirka gudniinka fircooniga ayaa warbaahinta Jubbaland uga warbixisay waxay uga dhigan tahay dowladda Soomaaliya dadaalada ay ugu jirto dib u xoreynta dalka iyo ilaalinta xuquuqda aadanaha ee dowladda federaalka Soomaaliya.
Xukuumaddana ee waxyaabaha ay shuruucda lagu ilaalinayo xuquuqda aadanaha waa waxa ay ugu xil saaran tahay dalka iyo dadka guud ahaan, gaar ahaan wasaaraddan ilaalinta xuquuqda aadanaha siyaasadeeda dowladda, wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha ugu jirta. Annaga markaa dhibaatooyin soo noqnoqday ma aha gudniinka keliya. Dalka waxaa lasoo maray COVID-19kii, markii laga soo baxay abaaraa dhacay, waa la wada ogyahay. Haddana dagaal ayuu dalkii ku jiraa iyo dib u xoreyn. Intaa iyo wax ka badan oo ayaa dhacaya oo arxanlaawayaashaan markii horeba ay wadeen khawaariijtu. Sidaasaan marka isha waxaa loogu hayaa wax alla wixii ku saabsan ilaalinta xuquuqda aadanaha. Taasay ka tarjumaysaa marka dhaqaaqeenna inaan xoojinno oon howlahaas sidii aan uga mira keeni lahayn wasaarad ahaan.
Wasiir Khadiijo ayaa ugu baaqday odayaal dhaqameedka, dhalinyarada iyo haweenka inay ka qayb qaataan dagaalka lagula jiro cadowga ummadda Soomaaliyeed, qof walibana kaalinta kaga aadan ay la yimaadaan si dadka Soomaaliyeed ay cadowga uga xoroobaan.
Waxa kaliya oo aan xoojinaynaa oo aan u baahan nahay, waxaan rabnaa culimada, waxaan rabnaa bulshada rayidka, waxaan rabnaa dhalinyaro iyo haween, gabdho iyo wiilal, in waxyaabahan xunna layska qabto, cadowgan arxanka daran ee nabad iyo horumarka diidayna layska qabto. Intaba waa u xil saarannahay haddaan nahay wasaaradihii haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha. Waxaan rabnaa dhawaaq intaas ka badan oo culimmadu qaado, oo gabdhaha iyo wiilasha, dhalinyarada iyo haweenka qaadaan, oo bulshada rayidku qaado, oo dhaqan iyo diin iyo dad ahaan wixii aan u nahay waxaan xun aan iskaga qabanno, khawaariijta aan iskaga qabanno, hawshaana aan ku shaqayno oo sidii loo dalkani looga horumarin lahaa dhowrista xuquuqda aadanaha.
Najmo Cismaan Yuusuf, warbaahinta Jubbaland.